Booliiska Puntland oo kaashanaya booliiska caalamiga ee Interpol ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen eedeysane loo haysto dilka Allah u naxariistay Axmed Cabdulaahi Maxamuud oo ka tirsanaa ciidanka Puntland qeybta gobolka Nugaalkaas oo lagu dilay magaalada Garowe sanadkii lasoo dhaafay ee 2023-ka. Eedeysanaha ayaa laga qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, waxaana loo gacan geliyey taliska gobolka Nugaal. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada dowladda ama dowladda federaalka aan dhehe ay sidoo kale arrintaasi qayb weyn ka qaadatay soo qabashada ninkaas. Si aynu wax badan uga ogaano soo qabashadiisa ninkaasi waxa laga yeeli doono ayaan ka wareysanay taliyaha booliska Nugaal Maxamed Cali. Waxa uu u warramay Maxamed Baashe Khaliif.
Kan maanta Garowe laga soo dejiyey waxa uu ku eedeysnaa dil uu geystay taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii shanaad 2023. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Maxamed Cumar Ciise, waxaana uu dil u geystay ex marxuum Axmed Cabdullaahi Maxamuud Saalax oo ka tirsanaa ciidanka booliska Puntland, gaar ahaan qaybta gobolka Nugaal.
Marka ninka dilka geystay ma shacab buu ahaa mise ciidamadu ka tirsanaa?
Markii uu dilka uu geystay markaas ma caddayn kara wuxuu ahaa, laakiin waxaan umalaya inuu shacab ahaa. Anugu markaas mahay qaybta waxaa joogay sarkaalkii igu horreeyey, laakiin waxaan ku cadaynayaa inuu dilkaa geystay oo marxuumka aan magaciisa usoo horay kugu soo xusay aan kugu sheegay.
Yay ahaayeen marka ciidamada aad kala wareegteen ninkan maanta garoonka markii la keenay ee waday ee Garowe keenay?
Ciidamada waday ee aan kala wareegnay maanta sanaha waxay ahayd ciidanka Soomaaliya, booliska Soomaaliya iyo haddii ala kuu roon yahay booliska adduunka oo wada jira.
Kenya xaggee baa laga soo qabtay?
Nin magaalada Nairobi baa laga soo qabtay dalka Kenya, waxaana iska kaashaday ciidanka booliska Puntland iyo ehelada uu ka dhashay ninkan eedeysanaha ee dilka geystay iyo booliska adduunka Interpol.
Nairobi ka xaggee baa laga soo qabtay oo ninkan aad hadda aad ciidamada booliiska gacanta ku hayaan aad ii sheegtay?
Waxaan laga soo qabtay Nairobi. Faahfaahin intaa mataqaanaa xaafadda laga soo qabtay iyo meesha laga soo qabtay, dee ciidanka soo qabtay oo aan xogta u gudbisanay baa xogta haya, laakiin annagu xogtaanu gudbinay, eheladaana xogta u badan nala wadaagaysay, waana ku mahadsan yihiin mataqaanaa eheladu sida ay sida hufan sharafta leh ay noola shaqeeyeen oo ay rabeen ninka dilka geystay in gacanta uu soo galo amniga, si aysan bulshada ku dhaqan Nugaal iyo Garowgooda aysan isku dhac uga imaan dhexdooda darteed. Waana ku mahad celinaya dhammaan intii ka qayb qaadatay soo qabashada eedeysanaha.
Marka taliya, ee Interpol waa booliis caalamiya oo adduunkao dhan ka howlgala. Marka ma Puntland baa la xiriirtay oo sidaas ayay ku soo qabteen, mise dowladda federaalka ah ayaad dhinaceeda marteen oo sidaas laydinka caawiyey in Interpol ay ninkan u soo qabato?
Iyadoo dowladda Soomaaliya aan kaashan karno, laakiin Interpolka laftigiisa dee waa la xiriiri karnaayo, wax naga hor istaagaya ma jiro. Xiriirka annagaa mataqaana lahayn, iyagaa nidaamka soo maray oo kusoo wareejiyey mataqaana ciidanka Soomaaliya, dabeedna halkan sidaa lagu soo wareejiyey, laakiin annagu xogta annagaa gudbisanay si eedeysanaha mataqaana loo soo qabtay dilka geystay.
Laakiin ciidanka Interpol ee booliiska caalamiga ahi ninkan waxay ku wareejiyeen booliiska Soomaaliya, soo maaha?
Haa, si wadajira booliska Soomaaliya kusoo wareejiyeen. Annagu muhiimadeedu mataqaana in eedeysanahaasi gacanteeda soo gala bay ahayd. Meeshii wax lasoo mariyo caasimaddaa laga soo dejiyey, dabadeedna gol waa laga soo dejiyey oo gacanteeda saas kusoo galay.
Maxaa xigaya markaa?
Waa xigaya oo dee dil buu ninkaanu geystay. Wixii haddii alla kuu roonyaa sharcigu ka qabo wuu maraya insha Allahu, iyo haddii alla kuu roonyaa dee eheladii labada dhinacna waa joogaan, sharcigu marayaa ama mataqaana say doontaa noqotee sharciga annagu horgeynayna. Waxaanu leenahay inaanu horgeyno, maxkamadda geyno, xabsiga keeno, maxkamadda geyno. Sugaysaa qof walba oo dembi gala in meel kasta uu tago oo adduunku isku xiran yahay. Hadduu meesha uu dilka ku geystahay maanta tahay Garowe uu is yiraahdo carar soko, hadduu Muqdisho tago lasoo qabanayo, hadduu Kenya tago lasoo qabanayo, haddii uu mataqaanaa Itoobiya tago lasoo qabanayo. Adduunka dhan mataqaanaa dee iskaashiga amnigu mataqaanaa waa muhiim weeye. Qofkii dambiile ah waa dambiile.